بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين الذاكرين الخاشعين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan ka warrami doonaa siiradii Faatima bintu Moxamed radia Allahu canha. Waxaan soo wadnay silsiladii aan magaceeda u bixinay Sayidaat Nisaa Alcaalamiin, ama haweeneynka madaxda haweenka caalamiinta, oo ay ka mid ahaayeen, waan kasoo wararnay Asmaa bintu Musaaxim oo ahayd haweeneydii Fircoon uu qabay, iyo Maryama bintu Cimraan calayha asalaam oo ahayd iyaduna Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam hooyadii, iyo Khadiija bintu Khuwaylid hooyadii muuminiinta radia Allahu canha. Waxaynu insha Allahu tacala iminkana ka hadli doonaa siiradii suubanayd ee daahirka ahayd ee Faatima bintu Muxamed radia Allahu canha wa ardaaha. Faatima Azahraa runtii tacriifin badan uma baahna, waa gabadhii uu dhalay nebiga Ilaahay ee Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Hooyadeedna waa Khadiija bintu Khuwaylid, hooyadii muuminiinta. Waxayna ku dhalatay magaalada Maka dhowr sano ka hor intaan nebiga Ilaahay risaalada loo soo dhiibin. Waxayna guursatay Alimaam Caliy bn Abi Taalib, geesigii geesyada muslimiinta ka mid ahaa, raabica khulafaa raashidiin, axad cashara mubashiriina biljanna, mid ka mid ah 10kii saxaabi ee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ugu bashaareeyey inay yihiin ahluljanna, oo rasuulka Ilaahay Moxamed ahaana ehelkiisa ama ahlulbeytka ka mid ahaa, ibnu cami rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ka mid ahaa ayay guursatay. Waxayna u dhashay carruur badan, waxaana ka mid ahaa labadii wiil ee nebiga Ilaahay uu ku tilmaamayay in ay yihiin sayidaa shabaabi ahli ljanna, dhalinyarada madaxdooda ee jannada, Xasan iyo Xusein. Hooyadeed waa Faatima. Marka insha Allahu tacaala intayna siiradeeda bilaabin, waxaynu marka hore wax ka tiltilmaami doonaa qoyskii iyo ehelkii iyo deegaankii ku xeernaa ee ay ku dhalatay iyo cidda ay kasoo jeedo. Markaas ayaynu dareemi karnaa qaabkii ay usoo kortay ee usoo barbaartay Faatima radia Allahu canha waardaa. Magaceedu waxa weeye Faatima bintu Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib ibnu Fihr. Fihrna waa odaygii Quraysh. Waa gabadhii uu dhalay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aabaheed waxa weeye waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, oo rasuulkii Ilaahay ee ahaa nebigii ugu dambeeyey iyo rasuulkii ugu dambeeyey ee Ilaahay uu usoo diro basharkaba, loona soo diray inuu raxmad u yahay oo naxariis u yahay dhammaan basharka oo dhan. Allahna waaba kan leh: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Keliya waxaa kuu soo dirnay inaad u tahay naxariis iyo raxmad caalamiinta. Hooyadeed waa Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib ibnu Fihr. Ayadana waa hooyadii muuminiinta, waa mid ka mid ah dumarkii ugu khayrka roonaa haweenka caalamiinta. Waxay la dhalatay Faatima caruur badan bay la dhalatay. Waxaynu ka tilmaami karnaa walaasheed ugu weyneyd Zaynab bintu Moxamed, waxaa ku xigtay Ruqaya bintu Moxamed, Umu Kalthuum bintu Moxamed iyo Qaasim ibnu Moxamed oo ahaa wiilkii ugu weynaayo nebigu dhalay, laguna kunyadiisuna ay ahayd naanaystii nebiga Abalqaasim sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ahaa carruurtay walaalaha ahaayeen Cabdillaahi ibnu Moxamed oo wiil yar ahaa, isaguna way saqiireen labadaa wiila yaryar ee Qaasim iyo Cabdillaahiba. Sidoo kale waxa ay walaala ahaayeen Ibrahim ibnu Moxamed, laakiin Ibrahim Khadiijo may dhalin, Waxaa dhashay Maariya Alqibdiya, isaguna wiilkan isna isagoo yar ayuu geeriyooday. Sidoo kale waxay xagga hooye ka walaal ahaayeen Hindi ibnu Abi Haala iyo Haala ibnu Abi Haala. Labadaa wiil ayay xagga hooyana ka walaala ahaayeen. Oo hore saan uga soo sheekaynay siiradii Khadiija, waxaynu soo tilmaamnay in Khadiija radia allahu canha ay hore usoo guursatay nebiga ka hor laba nin oo ka horreeyey. Marka mid waxaa la odhan jiray Abu Haala, laba wiilna way u dhasho, la odhan jiray mid Hindi ibn Abi Haala iyo Haala ibn Abi Haala. Sidoo kale nin kale guursato la odhan jiray Catiiq, ninkaana waxay u dhashay Hinda bintu Catiiq. Gabadha Hinda bintu Catiiqna xagga hooyo ayay ka walaala yihiin Faatima radia allahu canha. Awowgeed iyo ayeydeed aabbo waa Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ayaa awowgeed aabbo ah. Isaguna waxaabuu dhintay rasuulka sala allahu alayh wasalam oo uurka ku jira, mabuusan arkinba, isagoo wiil dhalinyaro ah ayuu ku geeriyooday magaalada Madiina. Sidoo kale ayeydeed aabbo oo ahayd Aamina bintu Wahab, waa nebiga hooyadeed, iyaduna nebigu oo sala allahu alayh wasalam daadiisu markaa ahayd 6 sano jir ayay geeriyootay, oo waxay ku geeriyootay deegaankan Al Abwaa la dhaho oo u dhaxaysa magaalada Maka iyo Madiina. Awowgeed hooyo waxaa la odhan jiray Khuwaylid ibnu Cabdilcuza, oo nin madaxa ayuu ahaa oo qabiilkiisa ayuu madax u ahaa. Ayeydeed hooyana Faatima bintu Saa'ida ayaa la odhan jiray. Saygeedu ninkii qabay Faatima radia allahu canha isaguna waa imaamkii weynaa, aqoon-yahankii weynaa ee muslimiinta, geesigii weynaa ee muslimiinta, Caliy ibn Abi Taalib ibn Cabdilmutalib, oo ay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ilmo adeer ay yihiin. Carruurteedu waxa weeye Xasan ibnu Caliy oo ahaa wiilkii ugu weynaa curadka ahaa, Xusein ibnu Caliy radia allahu canhuma, Muxsin ibnu Caliy, Zaynab bintu Caliy iyo Ummu Kaltuum bintu Caliy. Intaba Cali baa dhalay. Waynu ka sheekeyn doonaa insha allahu tacaala siiradu caruurtii ay dhashay, insha allahu tacaala gadaal baynu ka sharaxi doonaa, aan ka sheegi doonaa. Haddii aynu kusoo bilowno qaabkii ay u dhalatay Faatima bintu Moxamed radia allahu canha, Faatima waxay ahayd gabadhii ugu da-da yareyd horta dhammaan gabdhihii uu dhalay nebigu sala allahu calayhi wasalam, ayadaa ugu da-yareyd. Xilligay dhalatayna waa la isku khilaafaayo, waxaa la dhahaa waxaa loo badan yahay in ay dhalatay 5 sano ka hor bicsadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, yacni risaaladii nebiga intaan lagu soo dejinin waxyiga 5 sano ka hor ayay dhalatay. Xilligaasoo nebiguna uu ahaa da-diisu 35 jir. Waxaana la sheegaa, lasoo arooriyaa inay ahayd xilligii markii Kacbada ay nimankii Quraysheed ay isu tageen ay dhaheen Kacbada ayaynu dhisaynaa, oo Kacbadii dib loo dhisay. Uu nebiguna sala allahu calayhi wasalam markaa da-diisu 35 jir bay ahayd oo waa kii ka qayb qaatay dhagaxa Xajarul Aswadka ah meeshiisa dhigay, oo markii ay ku nimankii gaaleeda Quraysheed ay ku murmeen dhagaxan xaggeen dhignaa, uu qabiil kastaba ku dooday inay xaq u leeyihiin in ay dhagaxa ayagu dhigaan, ay markii ugu dambeysay waxay ku heshiiyeen cidda albaabka kasoo gashay inay u xukun doontaan. Allahna wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala inuu Nebi Moxamed ka yeelo oo sharafta uu Allah subxaana wa tacaala uu makin siiyey. Marka nebigu wuu yimi, xikmaddii nebigana sala allah alay wasalam waxaa ka mid ahayd in uu ku dhahay go-iisii intuu soo dhulka dhigay ayuu Xajarul Aswad uga dhigay. Markaasu wuxuu ku yidhi darafka go-a qabiil kasta uba qabsaday, yacni dacal go-a ha la qabto. Deetana dacalkaas ayaa la qabtay, qabiil kastaba dacal buu qabtay, dhagixina waa la qaaday. Kadibna isagaa gacmihiisii sharafta lahayd ku dhigay Xajarul Aswadka meeshii loogu talagalay. Marka xilligaas markaa Kacbada la dhisay ayay Faatima radia allahu canha ay dhalatay. Qaabkii ay kusoo barbaartay Faatima radia allahu canha, yaraanteedii markii ay kurayba noqotay, yacni markii ay madaxba ay garaadsatay, waxay aragtay aabaheed oo waqtigii risaalada kadib waxay aragtay aabaheed oo rasuulka ilaahi sala allah alay wasalam Moxamed ha nimankii Quraysheed ay dhib badan u geysteen oo Tawraat iyo kacdoonna ay ku sameeyeen.
Oo dhib af iyo adinba leh oo la doonaya in diinta Islaamka lagu joojiyo dacwadeeda iyo fididda Islaamka, lagu af xidho oo lagu lug xidho oo lagu adin xidho ayay la kulantay. Waxa haddii aynu kasoo qaadano tusaalooyin waxyaalihii dhibta ahayd iyada shaksiyan soo gaadhay, waxaa ka mid ahaa maalin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ku tukanaya Kacbada oo sujuudsan ayaa ninkii la odhan jiray Cuqba ibnu Maciid, waa habaarqabihii ashqa alqowm, Cuqba ibnu Maciid ayaa wuxuu soo qaaday mandheer. Dabadeedna Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam oo tukanaya oo Kacbada jooga ayuu dusha ka saaray. Dabadeedna raggii gaaleed ee ka agdhowaa qosol bay ishan kari waayeen, oo uu Cuqbadan habaarqabahaasi uu ka mid yahay, oo Abujahal ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Shayba, Cutba, Waliid iyo raggii waaweynaaye gaaleed. Saxaabadii rasuulku way ku dhiiran kari waayeen intii la joogtay in ay mandheerta ka qaadaan Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhii da-da yarayd, subxaana Allah, Faatima ayaa soo oroday oo aabaheed ka qaaday nijaasadii ay nimankaasi dusha ka saareen, lacnadii ha ku dhacdeen. Dabadeedna way ka daahiriso, Rasuulka Ilaahay bay ka qaaday. Markaasay xataa cayday nimankii gaaleed. Yacni waxayna tusinaysaa qaabka uu nin xilligaas uu ninba dhaqaaqi waayo, ninba shaqayn kari waayo, oo raggii wada cabsadeen, sida iyadu ugu dhiiratay, subxaana Allah, ee aabaheed u garab gashay ee u difaacday. Nebiguna markii uu salaada ka soo baxayba waa habaaray nimanka gaalada, waa kii lahaa: "Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka bicutba wa Abi Jahl wa Umaya bnu Khalaf wa Shayba wa Waliid." Raggii gaaleed ayuu tiriyey rasuulku sala Allahu alayh wasalam oo uu habaaray. Cabdillahi ibnu Mascuud oo xadiidkan warinaya wuxuu leeyihi: "Allan ku dhaartay, intii maalintii rasuulku uu habaaray waxay ka mid ahaayeen raggii maalintii daqiiqadihii ugu horreeyeyba lagu dilay dagaalkii Beder." Subxaana Allah, yacni dulmigii ay wadeen ayaa la go-ay, laa ilaaha ila Allah. Marka waxaa lagu tuuray ceelkii qaliibkii, waa raggii lagu guray, Abujahal iyo Umaya bnu Khalaf iyo Cutbe iyo saddexdii ugu horreeyey. Markii ugu horreysay la dilay baa Cutbe iyo Shaybiya, Waliid, Xamza iyo Cali bn Abi Taalib ay mareen weeye raggaasi, subxaana Allah. Marka Faatima radia Allahu canha, yacni siday u dhiiratay geesinimada leh ee ay u dulqaadatay ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhibaatooyinkii la taaban karayay ee soo maray xilligii ay barbaaraysay Faatima radia Allahu canha in ay jiiraan ahaayeen, oo jiiraankooda ay ahaayeen ninkii isna gaalka ahaa ee Abulahab la odhan jiray iyo xaaskii uu qabay ee Ummu Jamiil. Waa gabadhan oo Allah ku tilmaamaya iyadana xamaalat alxatab, xamaalat alxatab tii Ummu Jamiil iyo Abulahab, bal cidda la jaarka ah u fiirso, subxaana Allah. Marka maadaama uu Abulahab nebiga adeerkii uu yahay, jaar buu la ah, guriga ku dhowbaa buu ahaa, ma ku dhegsanba. Marka markuu nebigu yimaado gurigiisa sala Allahu calayhi wasalam ee uu salaada galo, ayay kusoo tuuri jireen kudaafad, dhagxaan, nijaaso, waxay awoodi karaan way kusoo tuuri jireen Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Hawshaas oo dhan oo nadiifinta ah waxaa qaabilsanayd oo guriga hagaajin jirtay oo Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam ka difaaci jirtay nimankaas waxay soo tuurayaan iyo habartaas Umu Jamiil la dhaho, habaarta iyaduna qabta, habaarka qabta, walciyaadu billah, iyaduna waxaa difaaci jiray Faatima oo da-deedu ay yaray. Sidoo kale gabadhan la odhan jiray, islaantan la odhan jiray Umu Jamiil xamaalatul-xadabka ah, waa gabadhii guriga markuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam guriga hortiisa iyo waddaduu sii maro ayay xaaba dhigi jirtay iyo dhagxaan iyo qodxaan iyo xansas iyo wax alaaliya wixii lagu jafo, lagu kufo, si ay yacni ugu yaraan nebiga Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam wax u yeesho. Subxaana Allah, subxaana Allah, wax lala yaabo. Reerkaas markaas jiiraanka la ah ee dhibta intaa la igu geysanayay ee waxay ahaayeen dadkii dadba ugu dhowaa ee Faatime awowgeed Abulahab uu yahay, subxaana Allah. Sidoo kalena xidid bay ahaayeen. Bal u fiirso, waa Abulahab wiil, laba wiil oo dhalay la odhan jira Cutba iyo Cutayba ayaa waxay guursadeen Faatime labadii gabdhood ee ka waaweynaa ee Umu Kalthuum iyo Ruqaya. Labadan gabdhood waxaa markii ugu horreysayba guursaday oo Abulahab uu u guuriyey laba wiil oo uu dhalay la odhan jiray Cutba iyo Cutayba.
Marka xididna xaggan ay ka ahaayeen. Laakiin markii risaaladii Ilaahay sala Allahu alayh wasalam uu kusoo dejiyey nebigii Ilaahay Moxamed ahaa, ayuu ninkii Abulahab cadhooday. Markaasu wuxuu faray labadiisii carruura ahaa ee Cutba iyo Cutayba lakala odhan jiray in ay furaan, hal mar loo soo furo labada gabdhoodba. Laa ilaaha ila Allah. Inkastoo lasoo wariyey inaanay la aqalgelin, laakiin ay u doonanaayeen. Dabadeedna way fureen, oo weliba mid ka mid ahi intuu nebiga u tegey ayuu kalladhka halkaa maradiisa jeexay uu qabtay oo ayuu candhuuf ku tufay candhuuftii, laakiin kuma dhicin rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, oo hadal aada iyo aad u aflagaadaysan uu ku dhahay. Markaasuu yidhi waan ka gaaloobay. Nebiguna waa kii habaari jiray, odhan jiray libaax ka mid a, yacni uu ku habaari jiray yey ha ku cuno ama ay ha ku cuno, xayawaan ha ku cuno, xoolaha ka mid ah xayawaanada Ilaah. Isla waqtiyadaasuu baxo dhulka Shaam isagoo maraya ayuu libaax kala gooyey. Laa ilaaha ila Allah. Libaax baa qaatay, halkaasuu kaasina ku baktiyey. Gaalkaas nebiga Ilaahay lagu kari waayey waa rumee. Marka dadkan sidan yacni subxaana Allah ula dhaqmayay qoyskii nebiga sala Allahu alayh wasalam waxay ahaayeen dadkii dadba ugu dhowaa ee awowgii iyo gabadhii uu qabay ayeyda u ahayd Faatima ee Umu Jamiil. Dhibtaasoo dhan waana jiiraan, dhibtaasoo dhan waxay kala kulmeen reerkaas. Sidoo kale dhibtii uu geystay Abulahab waxaa ka mid ahaa markii uu dhintay wiilkii yaraa ee Cabdillaahi ibni Moxamed loo odhan jiray, oo ahaa wiilkii ugu yaraa ee Khadiija u dhashay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayay maadaama uu jaar uu leeyahay nebiga oona isku qoys yihiin oo isku reer yihiin, dee nin warka heli karaya wey, waa ordo golihii buu tegey nimankii Quraysheed. Markaasuu yihi ninkii Moxamed wiilkii yaraana ka dhimay. Dabadeedna kuwii gaaladu odhan jiray Moxamed abtar buu noqday, yani wuxuu noqday wuu goblamay oo wiilkii ugu dambeeyeyna ka yani wax lala yaaba ayay ahayd. Oo Faatima Ilaahay raalliha ka ahaaday waxay la yaabanayd subxaana Allah awowgeed oo ah dadkaba dadkii kuugu dhow oo haddana ku farxaya wiil yar oo dhintay ku farxaya, waa wax lala yaabo. Xataa cadowga qofka ahi kuma farxaya ilmo yar oo dhintay, wax lagu farxama. Laakiin ninkaasi way ka saartay, maadaama uu ahaa dee qof subxaana Allah Ilaahay aan u naxariisanaynin oo caqligiisuna uu caqli aada u yar u ahaa. Dhibaatooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa ee ay la kulantay Faatima radia Allahu canha markii rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo qoyskii uu kasoo jeeday la odhan jiray reer Bani Haashim lagu soo rogay go'doonkii iyo xisaarkii iyo cunaqabatayntii dhaqaale markii lagu soo rogay, Faatima iyadoo da-deedu ay yartahay waxay ka mid ahayd dadkii halkaa ku dhibaataysnaa ee saddexdii sannadood ee cunaqabataynta lagu soo rogay reer Bani Haashimba kala qayb galay ayay ahayd, oo dhibtu ay aadka u taabatay. Waxaa ka mid ahaa dhibtaasi nimankii gaalada Quraysheed waxay ku heshiiyeen inaan Moxamed iyo reer Bani Haashimba aan waxna laga iibsan loona iibinin, subxaana Allah, iyagana laga iibsanin, loo guurin, iyaguna aanay waxba ka guursanin, aynaan isgeyin. Waxay ahayd yani midabta koor halkii ugu dambeysay, laa ilaha ila Allah. Marka waa kii Abu Taalib oo ahaa odaygii ugu weynaa, waa kuwii tegey ee tegay labada buurood dhexdooda meesha la odhan jiray Shacab Abi Taalib, halkaasay degeen reer Bani Haashim, subxaana Allah, oo loo diiday xataa inay cunto cunaan, oo dadkii halkaa ku eesheen oo dad badan ay ku dhinteen oo macaluul ay u dhinteen, laa ilaha ila Allah. Marka dadkii halkaa ku dhibaataysnaa ayay ka mid ahayd Faatima, iyada iyo aabaheed oo rasuulka Ilaahay ah iyo hooyadeed oo Khadiija bintu Khuwaylid iyo caruurteedii ay walaalaha ahaayeen ay ka mid ahaayeen, ridwaan ullahi calayhim. Isla markii markaa laga soo noqdayba xisaarkii saddexdii sannadood markii ay dhammaatay, waa kii rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu u sheegayay adeerkii Abu Taalib, waa kii ku lahaa saxiifadii, yacni warqadii ay wax ku qorteen heshiiska lagu qoray waa la cunay oo cayayaan ama ka mid ah cayayaanada ayaa Ilaahay usoo diray, saxiifadiiba waa la cunay. Waatii Kacbada markaa la furayay ee la arkay in saxiifadii ay wax ku qorqoreen nimankii gaaleed ee ahaayna nimankaa reer Bani Haashim ee cunaqabateyn lagu soo rogo oo la cunayba ay arkeen. Kadibna saddexdii sannadood markay dhamaatay wuu ka soo baxay, laakiin markii muddo yar la joogayba waxaa isla markiiba dhintay oo geeriyooday Abu Taalib oo ahaa odaygii ugu weynaa ee nebiguna uu ku tiirsanaa ee garab galay. Sidoo kale waxaa geeriyootay Faatime hooyadeed oo Khadiijata alkubraa radia Allahu canha wa ardaaha, laa ilaha ila Allah. Marka Faatimana halkaasi hooyadeed ku weyday oo way geeriyootay. Dhib badan baa markaa lasoo kulantay, waxay dareentay mas-uuliyadda saaran inta ay la eg tahay.
Wayna dadaasha runtii, oo waxa iyaduna noqotay Ummu abiha bay yidhaahdaan ayaa loogu yeedhay. Yacni waxay u noqotay rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh sidii u xanaaninaysay ee u daryeelaysay, sidii hooyadii oo kale ayay u daryeeshay. Dhibtaasina way soo gaadho, wayna samartay oo way u dulqaadatay oo waxay ogaatay oo markiiba niyadda gashatay inaan adduunyadan cidina joogaynin ee qof kastaaba maalin ama habeen uu ka galo ka tegayo. Wayna ka samirtay oo wayna ajar dalabtay radia Allahu canha. Muddo yar kadib markii laga soo noqdayba halkaa xisaarkii, ayaa 3 sano kadib ama dhowr sano kadib rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisii waxay kala kulmeen nimankii gaalada Quraysheed dhibaato aada u fara badan, taasoo ku kaliftay inay markaa ka hijiroodaan beledkii ay deganaayeen ee magaaladii Maka, iyagoo u hijiroonaya magaalada Almadina Almunawara. Sanadkii 13aad ee bicsada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa hijiradii bilaabantay. Kadibna Faatima way hijirootay, waxayna la hijirootay oo ay raacday walaasheed Umu Kalthuum, oo markaa iyadana aan la qabin. Waayo Umu Kalthuumna waxaa guursan doona Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canh, Dhannuurayn. Saxaabigaas ayaa guursanaya. Ay wuxuu qabay marka kan Ruqaya oo ahayd Umu Kalthuum ka weyneyd. Isla markay ka dhimatayna nebigu waa kuu xigsiisan u siiyey Umu Kalthuum radia Allahu canha. Marka Umu Kalthuum iyo Faatima iyo Umi lmuuminiin Sawda bintu Zamaca ayaa soo raacay, oo waxaa soo kaxeeyey Zayd ibnu Xaarisa radia Allahu canhu. Saxaabigaasaa soo kaxeeyey oo magaalada Maka ka kaxeeyey, waxayna u hijiroodeen magaaladii Madiina ee saxaabadu ay hijroonaysay. Isla markaa sanadkii labaad waxaa dhacay ee hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam dagaalkii Beder ayaa dhacay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu guusha siiyey muslimiinta, nimankii gaaleedna halkaa lagu gumaaday oo lagu dabargooyey madaxdii gaaleed. Markii laga soo noqday dagaalkii Beder, Faatima markan gabadh qaangaadha bay ahayd, gabadh lasoo doonaya bay ahayd, subxaana Allah. Dabeedna waxaa soo doonay markiiba rag fara badan oo saxaabadii rasuulka weliba kuwii ugu waaweynaa ka mid ahaa, oo ay ka mid yihiin Abubakar Asidiiq, uu ka mid yahay Cumar Alfaaruq radia Allahu canhuma. Raggaasi ay ka mid yihiin baan usoo gogol fadhiistay Faatima, laakiin nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ka cudur daartay raggan oo dhan. Dabadeedna Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu, saxaabiga qaaliga weyn oo ka mid ah raggii wacdaraha balaa'an xasanan ka geystay dagaalkii Beder, subxaana Allah, ayaa wuxuu maqlay in rag badani ay soo doonayeen Faatima. Isaguna naftiisa wuxuu doonayay inuu soo doono Faatima radia Allahu canha, maadaama ay qaraabo ahaayeen nebiga sala Allahu alay wasalam oo qaraabo ehelnimo ay ka dhexaysay, sidoo kalena uu guriga nebigaba uu kusoo koray. Arrimahaasoo dhan iyada oo ay dabada ka riixayso ayuu wuxuu doonayay inuu Cali wuxuu doonayay inuu guursado Faatima, laakiin waxay naftiisa isugu sheekeynaysay markan Cali gacanta waxba kumuu haynin, yani nin diyaar guur u ah muu ahayn oo xoola muu haysan, subxaana Allah. Lakiin haddana waxaa dabada ka riixaysay nebiga sala Allahu alayh wasalam, maadaama ay ehel yihiin oo ay qaraabo yihiin, gurigiisana uu kusoo koray, inaanu nebigu sala Allahu alayh wasalam aanu celinayn. Dabadeedna waa loo sheegay in Faatima lasoo doonayay oo raggaasi ay usoo gogol fadhiisteen, laakiin nebigu sala Allahu alay wasalam ka cudur daartay. Dabadeedna Cali waa soo baxay radia Allahu canh, nebigii Ilaahay buu soo galay, subxaana Allah. Markuu nebigii Ilaahay sala Allahu alayh wasalam soo hor fadhiistay ayuu xishooday, oo haybadii nebiga sala Allahu alayh wasalam ayuu wixii uu doonayey ayuu dalban kari waayey. Dabeedna rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam baa wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku keenay, Caliyow?" Wuu hadli kari waayey markaa Cali, subxaana Allah, wuu aamus. Nebigi waa ku celiyey: "Maxaa ku keenay, Caliyow?" Waa aamusay haddana marka kana. Haddana mar kale ku celiyay rasuulku sala Allahu alayh wasalam: "Caliyow, maxaa ku keenaad u baahan tahay? Laa ilaha ila Allah." Cali markan waa hadli kari waayey, laa ilaha ila Allah, subxaana Allah. Markaasuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuu fahmay, markaasuu ku yihi: "Ma Faatima ayaa doonaysa?" Yacni gidaarkii haystay buu markan ka furay, Deetana markaasuu Cali dhahay: "Nacam yaa Rasuul Allah, ha yaa Rasuul Allah, ha Faatima yaan soo doonay," buu. Nebigu muu diidin, manuu ka cudur daarin, laakiin waa wuxuu ku dhahay: "Miya haysataa waxaad ku xalaalaysato? Yacni meher waxaad ku bixiso ma haysato?" Cali marka kan jeebada wax ku hayaa male, subxaana Allah, xoolo ma jiraan, lacag ma haysto, subxaana Allah. Wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, wax aan haystaaba male." Laa ilaha illa Allah. Nebigu wuxuu ihi: Ma soconayso, waa inaad wuxuun ku xalaalaysataa, waaba yaraatee. Deetana wuxuu yihi: "Waxba ma haysto." Rasuulka markaa xasuusiye, wuxuu ku yihi: "Aaway dircigii aan ku siiyey?" Dircigu waxa weeye waa qalab ama aalad la gashto sida maradoo kale oo layskaga dhigo, layskaga gaashaamo warmaha, seefaha iyo fallaadhaha marka la dagaalamayo ayaa dirci la odhan jiray. Dircigii buu markaa nebigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "Dircigii aawo?" Markaasuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, kaasi waa baaliyoobay, waa duugoobay kaas." Markaasuu lahaa: "Soo qaata rasuulku sala Allahu alay wasalam oo iibgee, oo dabadeedna insha Allahu tacaala wixii ka soo baxa meher u sii." Dabeedna waa iibgeeyey Cali ibn Abi Taalib. Intaasaan dircigaas, subxaan Allah, balo fiirsada marka, dircigaas ayaa lagu guursaday Faatima, gabadhii ugu khayrka badnayd ee hadday nasab tahay, ee hadday sharaf tahay, ee hadday cibaado tahay, subxaan Allah, dirci baa lagu mehersaday. Laa ilaha illa Allah. Wax lala yaabo weeye maanta waxaa jira adduunyada iyo dadkiinii inagu horreeyey ee la doonaya in lagu daydo si heerka ay ka gaadhsiisnaayeen adduunyada. Markaasuu nebigu haddana wuxuu ku yihi Caliy bn Abi Taalib: waa in allabari la sameya, yani waa in marti la sameeya oo dadka wuxun waa in la sameeyaa cunto martida loo la marti qaada. Dabadeedna saxaabadii Sacdiya baa yidhi: "Aniga ayaa haya, wan haya." Saxaabadii kalena waxay dhaheen ee ansaarta ahayd: "Annagana inta kale nagu daa raashinka iyo wixii la cunayay." Waana la urururiyey. Calaa kulli xaal gurigii baa la dhisay. Laakiin Faatima, laakiin markii warka loo sheegay, culamada siyar waxay leeyihiin markii ay maqashay Faatima radiallahu canha warkii guurkeeda ayay ooyday. Markaasuu rasuulku ku yidhi sala Allahu alay wasalam, intuu u tegey oo rasuulku ku yidhi: "Maxaad loo ooyi? Ilaah baan ku dhaartay waxaan kuu guuriyey," buu leeyahay rasuulku sala Allahu alay wasalam, "kii ugu cilmiga badnaa, uguna xaliimsa, yani kii ugu dulqaadka badnaa ee saxaabadii rasuulkaba." Subxaana Allah, ninkii ugu, yani saxaabiga Caliy bn Abi Taalib yaa lamid ah, yaa gaadhaya? Laa ilaha illa Allah, batalka wey, geesi ka mida geesiyadii muslimiinta wey. Laa ilaha illa Allah. Dabadeedna waa la aqal galay, laakiin intaan la aqal gelin oo arooskii markii laga soo baxay ayuu nebigu wuxuu ku lahaa Caliy bn Abi Taalib: "Ha u dhowaanin xaaskaaga ilama ayaan idin imaado." Dabadeedna rasuulka ayaa u yimi, rasuulka sala Allahu alayh wasalam, Cali iyo Faatima. Markaasuu u duceeyey rasuulku sala Allahu alayh wasalam ducada caanka ah ee la akhriyo xilliga zawaajka ama guurka: "Ilaahayow barakee dhexdooda, Ilaahayow barakee korkooda, Ilaahayow barakee caruurtooda." Subxaana Allah. Dabadeedna saasay ku aqal galeen Cali iyo Faatima. Guurkooduna guurkaas iska basiidka ah ee iska fudud ayuu ahaa. Waxa la Faatima iyo Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhuma oo ahaa dadkii ugu khayrka badnaa ee ka mid ahaa, guurkooduna uu yahay guurkii ugu fiicnaa ee islaamka marka laga yimaado guurkii nebiga Ilaahay sala Allah alay wasalam iyo marwadiisii Khadiija. Bal waxa lagu si isu guursanayeen ay fiirsado. Yacni maanta waxaa jira, wayn ognahay in aroosku uu socdo, habeenka aroosku inuu 30 casho ay noqotay, subxaana Allah, habeenkii nacnaca, habeenkii xalwadda, habeenkii lowska, habeenkii xeedhada. Laa ilaha ila Allah. Yacni bil bay socotaa arooskeenu. Laakiin dadkii inaga horreeyey, saxaabadii rasuulka sala Allahu alayh wasalam ee diinta fahmay, sida tan may ahayn, umanaysan kibrinin, adduunyadana waxay u arkayeenba maysan jirin. Insha Allah tacala iminkana waxaynu wax ka qaadan doonaa, wax ka tiltilmaami doonaa xaaladdu sidee bay ahayd markii ay Faatima iyo Cali bn Abi Taalib ay reer yeesheen, sidee baa loo dhaqmay, sidee baa loo noolaa, ayaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Faatima radi Allahu canha wa ardaaha markii ay guri yeelatay ay dhaqan galeen, waxa ay gacmaheeda ay ku tumi jirtay oo ay ku dubi jirtay cajiinka, yacni waxyaalahan laga sameeyo cuntooyinka marka la tumayo, waa ujeedaan, waxba lagu tumaa, aalad baa lagu tumi jiray.
Dabadeedna waxaa gacmaheedii soo gaadhay nabaro badan oo dhaawac bay yeesheen, subxaana Allah. Waayo cid u adeegtay maysan haysan, shaqaalena maysan haysanin. Kadibna maalin bay maqashay Faatima radia Allahu canha rasuulki Ilaahi sala Allahu alayh wasalam oo loo keenay sabyi. Sabyi waxa weeye dad addoommo ah oo markuu dagaalku dhaco dadka lasoo qabta la dhaa maxaabiista ah, dadka addoommada ah baa loo keenay rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Marka waxay nafteedu ugu sheekaysay Faatima, intaad rasuulka u tagtay waxaad ku dhahdaa, yaa rasuul Allah, waxaan u baahnay cid ii shaqaysa. Subxana Allah, waayo guriga hawshii guriga ayaa ku fara badatay Faatima, dhibaato badanna way u keentay. Marka nebigi Ilahay bay u tagtay sala Allahu alayh wasalam, waxayna ku tidhi, yaa rasuul Allah, waxaan u baahnay cid ii adeegtay. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, ma kuu tilmaamaa Faatimoy wax kaaga khayr badan cidda ku adeegaysaba? Waxay tidhi, nacam yaa rasuul Allah, ii sheegay rasuulka Ilaahayo. Wuxuu dhahay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, markaad seexanayso waxaad dhahdaa 33 jeer, waxaad tidhaahdaa intaanad seexanin ka hor subxaana Allah dheh, tasbiixso marka koowaad 33 jeer. Waxaad kaloo taxmiidsataa oo alxamdu lilah aad tidhaahdaa 33 jeer oo kale. Sidoo kale waxaad takbiirataa 34 jeer oo kale. Marka waxay isku noqonaysaa 33 iyo 33 iyo 34, waa 100 buura. Waa subxaana Allah, alxamdu lilah iyo allahu akbar. Intaas samee buu ku yihi rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Raalli ma ku tahay buu ku yihi rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Nacam bay tidhi. Marka nacam, haa yaa rasuul Allah, raalli baan ku ahay. Subxaana Allah, rasuulkuna waa kan ku lahaa cid kuu adeegta ama shaqaale gurigaaga kuu joogo, qof khaadimo kuu jooga, waxa kaaga khayr badan ducadaasaad habeenkii ducaysanaysid. Subxaana Allahi alcaliy alcadiim. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cali, alimaam Cali radia Allahu canh, iyo Faatima way isqabteen. Dadku way isqabtaan, dadku markay guriga ku wada nool yihiin dadku malaa'ig maaha, dadku way isqaban karaan. Carab iyo labadiisa daamood oo iskugu dhow baa isqaniina, soo ma? Subxaana Allah. Marka way isqabteen. Dabadeedna Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canh ayaa wuxuu seexday masaajidkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, halkaasuu iska seexday. Markaasuu rasuulku usoo geli jiray. Rasuulku intuu usoo galay masjidkii soo galay ayuu arkay Cali bin Abi Taalib oo hurda. Dabadeedna halkaas wuxuu arkay garbihiis maradii uu huwanaa oo xagga garbaha oo subxaana Allah ciiddii iyo caradii ay halkaa kaga taallo ay ku sawirantay. Markaasuu rasuulku wakii ku lahaa, qum ya Abaa Turaab, istaag Abaa Turaabow. Subxaana Allah. Marka wuxuu Cali bn Abi Taalib isagoo ka sheekanaya wuxuu leeyahay, magac lay igu yeedhaba waxaan ugu jeclay Abaa Turaab. Waa magacii rasuulku uu bixiyey, qum ya Abaa Turaab, uu nebigu ugu yeedhay sala Allah alay wasalam. Waktiyadii fitnadu ay jirtay, yani fitnadii saxaabada, Cali bn Abi Taalib markuu geeriyooday kadib radia Allahu canh, ayaa mid ka mid ah dadkii, maadaamay waktiga shiicadu ay jirtay soo baxday oo khawaarijta ay soo baxday, subxaana Allah, ayaa mid baa wuxuu yidhi, Cali wax ka sheeg. Markaasuu wuxuu yihi, Cali waxa weeye Abaturaab, Abuturaab. Subxaana Allah, mid saxaabadii ka mida baa wuxuu ku leeyahay, meed garanaysa Abuturaab waxaa Cali ibn Abi Taalib ugu bixi? Markaasuu yihi maya. Markaasuu yihi, wallahi magac loogu yeedho wuxuu ugu jeclaa Abuturaab. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee xilliga dhacay waxaa ka mid ahaa markay ay wada noolaayeen Faatima iyo Cali ibn Abi Taalib. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cali wuxuu doonay inuu la guursado Faatima, gabadh uu dhalay gaalkii la odhan jiray Abujahal. Hadda waa gaalkii Abujahal gabadh uu dhalay, subxaana Allah, ayaa wuxuu doonay Cali ibn Abi Taalib. Adigu waa loo soo bandhigay Cali isagu naftiisa muu doonin, lakin waa loo soo bandhigay inuu guursado. Deetana wuxuu doonay inuu guursado. Marka way xanaaqday, way hinaastay marka Faatima radia Allahu canha. Hinaaskuna dee waa wax ku abuuran qofka dumarka ah, marka uu xad dhaafka yahay ayuu dembiyay, lakiin rag iyo dumar dadku way wada hinaasaan, subxaana Allah, oo khiiradu way ku abuurantay. Marka way hinaastay Faatima. Dabadeedna intay u tagtay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay ku lahayd, yaa rasuul Allah, waxaa la sheegaa inaanad la cadhoonin gabdhaha aada dhashay. Subxaana Allah. Deetana waxay tidhi, waa kan Cali wuxuu guursanayaa gabadh uu dhalay gaalkii Abujahl ah. Subxaana Allah. Markaasuu nebigii sala Allahu alayh wasalam ayaa arrinkaa ku timi. Marka Cali, Faatima waxay maqashay markii nebigu salaada uu ka baxay rasuulka Ilaahay oo hadlayoo leh, waxaan inantaydii Zaynab bintu Moxamed waxaan u guuriyey buu leeyahay rasuulku sala Allah alay slam Abulcaas binu Rabiica Oo ay habra wadaag ahaayeen. Isaguna run buu ii sheegay oo wuu ka dhabeeyey. Sidoo kalena Faatima waa gobol aniga ka mid a, yacni waa qitaca mini, waa qeyb anigayga mid a, oo waxa i dhibaya oo aan karaahiyeysanaya waxa ayada dhibaya. Laa ilaha ila Allah. Markaas wuxuu yidhi nin keliya, rasuulku waa kii kelmadaasu lahaa weedhaas, nin keliya kuma wada kulmayso gabadh uu dhalay rasuulkii Ilaahay Moxamed ahaa iyo gabadh uu dhalay Abujahl. Subxaana Allah, gabadh uu Abujahal dhalay iyo gabadh uu rasuulka Ilaahay dhalay hal nin kuma wada kulmayaan. Markii uu maqlay Cali bn Abi Taalib arrinkan, isaguna waa ka joogay, lama uusan guursanin gabadhii Abujahal uu dhalay, waana ka istaagay, lamana uusan guursanin ilaa xataa markii ay dhimatay mooyaane, mar kale muusan guursanin Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu. Laakiin halkan waxaa jira qisadan, subxaana Allah, qisadan waxaad moodaa dumarka iyo haweenku waxay u xafidsan yihiin laa ilaha ila Allah, korkaa laga haya. Caliba waa Faatimaba waa tii loo nebigu u diiday in lala guursado la ilaha. Laakiin sababta keentay nebigu inuu u diido inuu Cali ibn Abi Taalib la guursado waxa weeye gabadha uu guursanaya ayaa ahayd Abajahal gabadh uu dhalay. Laa ilaha ila Allah. Marka rasuulku wuxuu diidayey arrin shaksiya bay ahayd, lakin wuxuu diidayey hadhow tole haddii ay carruur timaado, carruurtaas fitnada ka dhex dhalanaysa. Subxaana Allah, oo qola waxay odhanaysa annaga waxaa noo awow ah Muxamedun rasuulullah, kuwo kalena waxay leeyihiin Abujahl caduwullahi baa idin dhalay. Laa ilaha illa. Marka mushkiladu se u dhacaysa u fiirso. Marka rasuulka Ilahi, subxaana Allah, waa ka hor istaagay. Marka kan waa ka hor istaagay, waana u diiday Cali ibn Abi Taalib inuu gabadha uu guursado oo uu la guursado Faatima radia Allahu canhu. Faatima wiilkii ugu horreeyey ee u dhashay Cali ibn Abi Taalib waxa uu ahaa Xasan. Caruur badan bay u dhashay oo dee Xasan iyo Xuseen iyo Muxsin iyo Zaynab iyo Umu Kalthum ay ka mid ahaayeen. Xasan ibn Cali ayaa ugu hor dhashay. Wuxuu dhashay sanadkii saddexaad, yacni markii xilligii dagaalkii Uxud waktiyadaas ama markii laga soo noqday ayuu dhashay, bishii Ramadaan barhtankeedii ayuu Xasan ibn Cali u dhashay. Magacan Xasanna nebiga u bixiyey sala Allahu alay wasalam. Marka hore Cali ibn Abi Taalib wuxuu u bixiyey Xamza, magacii adeerkii Nebi Maxamed sala Allah alay slam, adeerkii Xamza geesigii weynaa ayuu ugu magac daray, lakiin nebigaa ka bedelayoo waa isaga ayaa u bixiyey wiilkaygani waa Xasan yidhi. Wiilkii kale Xuseinna sanadkii kale markuu dhashay nebigaa u bixinay oo lahaa wiilkana waa Xusein, waa Xusein, Xasan iyo Xusein. Markaa nebigaa u bixiyey sala Allahu alayhi wasalam. Markii uu dhashayna nebigu sala Allah alay wasalam, Xasan iyo Xusein labaduba markay dhasheen waa u walqalay, oo mid walba wan ayaa loo qalay, oo martidaas ayaa dadkaa la marti qaaday oo waa loo walqalay. Marka subxaan Allah, Xasan iyo Xusein, subxaan Allah, waxaad moodaa shabahooda markii, subxaan Allah, waa genetically DNA gii bay ka heleen awowgood. Waxay shabihi jireen, gaar ahaan Xasan ibn Cali wuxuu aada u shabihi jiray awowgii Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Nebiguna aada buu jeclaayo, waa kii odhan jiray labadeedan wiili waxa weeye rayxaanataay fi dunya. Rayxaana waxaa la dhahdaa dhirta uduga leh ee lagu nasto ayaa la dhahaa, subxaan Allah, rayxaan. Marka rasuulku rayxaanataay fi dunya, waa kuwii aan ku nasan jiray, aan ku indhadoogsan jiray adduunyada, labadeedan wiil ee Xasan iyo Xusein radia Allahu canhuma. Maalin kalena nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo uu ag fadhiyo Xasan ibnu Cali bi wiilkii yaraa uu ag fadhiyo, ayuu nebigu wuxuu lahaa wiilkaygani waa sayid, wiilkaygani waa sayid oo waa madax. Waxayna u dhowdahay buu yidhi rasuulku sala Allah alay slam inuu Ilaahay ku heshiisiiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Arrintaasina way dhacday oo rasuulku sala Allah alay wasalam wuxuu tilmaamay inuu laba kooxood oo muslimiinta ah uu wiilkani u heshiisiin doono. Waxayna dhacday arrintani oo ay rumowday markii la dilay Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu oo Xasan aabihii ah, ayaa waxaa xilkii ku wareegay Xasan ibnu Caliy radia Allahu canhu. Kadibna muddo 6 bilood ah ayuu Xasan uu ahaa khaliifkii muslimiinta. Laakiin kooxdii kale muslimiinta ahayd ee kasoo horjeeday ee uu hogaaminayay Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia Allahu canhuma ayaa heshiis baa dhex maray ahaa inuu Xasan ibn Cali uu ka tunaasulo jagada khaliifnimada ah Marka Macaawiya uu noqdo khaliifka. Heshiis baa la galay oo shuruudo la kala dhigtay. Marka shuruudaha markii la kala dhigtay ayuu Xasan ibn Cali uu ka tanaasulay jagadii khaliifka ee uu aabihii ka dhintay Cali ibn Abi Taalib. Dabadeedna waxaa rumowday labadii bishaaradii nebigu ugu bishaariyey isagoo aada u yaro wiil yar ah ee uu lahaa rasuulku sala Allah alay wasalam, "Hadaa ibni sayid," uu lahaa, wiilkaygani waa sayido, waa nin madax ah oo waxay u dhowdahay inuu Ilaahay ku heshiisiyo laba kooxood oo muslimiina oo waaweyn. Wayna dhacdeeyo nebigu sala Allahu alayh wasalam sidii uu sheegay ayuuna wiilkiisii Xasan ibnu Cali uu u horsaday in labadii kooxood ee muslimiinta ahaa ay heshiiyaan oo ay heshiis gaadhaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishaaradii uu ugu bishaareeyey waxaa ka mid ahaa Xasan iyo Xuseinba inay yihiin sayida shabaabi ahli ljanna, yacni dhalinyarada madaxdooda ee jannada xilliga marka jannada la tago dhalinyarada, insha Allahu tacala Ilaahay naga dhigo idinka iyo anagabe, dhalinyarada madaxdoodu waxa weeye Xasan iyo Xusein. Bishaaradana nebiga sala Allahu alay wasalam ayaa ugu bishaareynaya ahluljanno yihiin. Xasan ibnu Caliy wiil yar buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la tilmaamaa inuu soo qaatay timir ka mid ah timirihii taalay beytka muslimiinta, adigu aan odhan karno timir ka mid a sadaqadii loogu talagalay dadka tamarta yarle in lagu sadaqaysto ayuu soo qaatay. Nebiga ayaa ku dhahay sala Allahu calayhi wasalam, "Miyaanad ogeyn inaanan qaadanin sadaqada? Miyaanan qaadanin sadaqada, Xasanow?" Wiil yar buu ahaayo, timir buu qaatay. Markaasuu leeyay nebigu, "Miyaanad ogeyn inaanan sadaqada qaadanin?" Sababtuna waxa weeye, astaqfirullah, sababtuna waxa weeye nebigu sala Allahu alayhi wasalam iyo ahlulbeytku sadaqadu xaaraan bay ka ahayd oo ma aysan qaadan jirin, oo waa kii rasuulku uu lahaa, "Uma banaano sadaqadu Moxamed iyo ehelkiisaba," sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed Cali ibn Abi Taalib maadaama uu ahaa ahlulbeytka uu ka tirsanaa, isagana umay banaaneen inuu qaato sadaqada. Waxayna arrintaasi keentay in isaga oo faqiir ahaa, yacni oo aada aan gacmaha waxba ku haynin oo baahina ay jirto, inuu shaqaysto ayay ku kaliftay. Oo wuxuu ka shaqayn jiray meelaha mararka qaarkood ceelka ayuu tegi jiray oo waadaanta ayuu qaadi jiray, biyuhu soo dhaamin jiray. Deetana hal waadaan markuu soo jiidaba hal timir ah ayaa la siin jiray. Subxaana Allah, mar 7 jeer hadduu soo jiido 7 xabo timir ayaa la siin jiray. Subxaana Allahi alcaliy alcadiim. U fiirsada marka faqrinimada iyo baahidu halkii ka taagneed xilligaa dadkii dadkaba ugu khayrka badnaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cali ibn Abi Taalib inuu nin yahuudi ah uu marka uu inta uu tago beertiisa, inta uu dhirta dhaadheer ee timirta laga soo guro, intuu dhirtaa tago oo timirta kasoo guri jiray, oo deetana isagana dhowr xaboo timir ah uu la siin jiray. Sidaas baanay kusoo koreen Xasan iyo Xusein iyo Faatima radia Allahu canhuma. Sanadkii 11aad ee hijrada waxaa dhacday arrin aada murugow leh. Waxaa soo dhowaatay geeridii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ayaamihii ugu dambeeyey noloshii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay Faatima bintu rasuulillaahi waxay usoo gashay nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyadoo ay ag fadhiyaan marwooyinkii uu nebigu qabay, ay ag joogaan rasuulka ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxay soo gashay iyadoo u tallaabsanaysa oo u soconaysa sidii nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu socon jiray. Markuu nebigu arkay ayuu farxay oo waa soo dhoweeyey. Dabadeedna wuxuu ku dhahay, "Halkay agtayda soo fadhiiso." Wayna soo fadhiisatay nebigii sala Allahu alayh wasalam agtiisa. Markaasuu nebigu war sir ah ayuu u sheegay. Markay uu sirkii uga sheegay ayay markii ugu horreysay oyday oo murugootay. Haddana nebigu war kale ayuu u sheegay, markaasay faraxday oo qososhay. Daatana nebigu waa kacay oo waa istaagay. Kadibna hooyadii muuminiinta, umilmuuminiin Caaisha radia Allahu canha, ayaa waxay ku tidhi Faatime, "Warka sirta ah ee lagu sheegay noo sheeg." Faatimana waxay ku tidhi, "Ma doonaya inaan faafiyo ama aan kashifo sirta rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam." Geeridii nebiga markaa kadib ayaa Caaisha mar kale weydiisay Faatimo oo ay ku tidhi, "Ilaah baan kugu dhaariye, niiga waran warkii rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu kuu sheegay ee aada marna la oyday oo aada la murugootay, marna aada la qososhay, la fanaxday." Faatima waxay tidhi radia Allahu canha, "Niminka ayaan kaaga warramayaa," bay tihi.
Waxay tidhi markii hore aan ooyey ee aan murugooday, wuxuu nebigu wuxuu igu dhahay Malakul Jibriil ayaa sanad kasta wuxuu u iman jiray, hal mar buu iman jiray, markaasaan Qur-aanka akhriyi jirnay oo socon jirnay sanadkiiba hal mar, laakiin sanadkan wuxuu u yimi laba jeer, marka laba jeer baan Qur-aanka akhriyay. Taasna waxay daliilo tahay inay ajashaydii soo dhowaatay. Wuxuu igu yidhi samir oo dhowrso oo Ilaahay ka dhowrso, ittaqi illaaha wasbiri buu igu yidhi bay tidhi. Dabeedna waan murugooda, waan ooyey bay tidhi. Markii labaadna wuxuu ii sheegay inaan anigu ka mid ahay haweenka ugu khayrka badan dumarka caalamiinta, khayru nisaai alcaalamiin, inaan ka mid ahay. Markaasaan bishaaraystay oo aan farxay bay tidhi. Wuxuu kaloona ii sheegay, riwaayo kale sheegaysaa, in aan anigu ka mid ahay yacni qofka ehelkiisa ugu horraacaya, yani cidda ugu hor dhimanaysa ee ehelkiisa ugu soo horraacaysaba inaan anigu ahay. Waana rumowdoon Faatima geeridii Nebiga sala Allahu alayh wasalam gebigeeduba waxay sii nooleed kadib 6 bilood oo keliya ayay sii nooleed, iyaduna markiiba way geeriyootay radia Allahu canha. Markii rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam uu geeriyooday, masiibo ayay ku ahayd muslimiinta, arrin aada u weyn oo murugo weyn oo soo food saartay ummadda muslimiinta oo dhan ayay ahayd. Si gaar ahna waxay u taabatay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii Nebiga sala Allahu alayh wasalam, oo ay ka mid yihiin Faatima, oo ubadkii nebigaba Faatima oo keliya ayaa ka soo hadhay. Dhammaan intii kale oo dhanna nebiga oo nool ayay geeriyoodeen. Ubadka uu nebigu dhalayna sala Allahu calayhi wasalam waxa ka farcamay oo keliya ubadkii ay dhashay Faatima radia Allahu canha, sababtoo ah Zaynab wiilkii gabadhii ay dhashay iyo wiilkii ay dhaleen iyaguna way dhinteen. Wiilkii uu Cuthmaan uu dhalay, Cali ibna Cuthmaan la odhan jiray, isna waa dhintay. Marka dhammaantood keliya waxa ka farcamay oo keliya Faatima radia Allahu canha. Nebigu sala Allahu alay wasalam markii la oobsaday, Faatima waxay tidhi: "Yaa abataah, aabba Jibriil gaadhsii geeridaada, oo waxaad ajiibtay bay leedahay yeedhmadii Allah subxaana wa tacaala, eebba ayaa kuu yeedhay waanaad ajiibtay. Yaa abataah," bay tidhi, "hoygaagu waa jannada Firdowsa." Arrintaas ayay ku murugood oo ay kusii sagootisay geeridii nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Kadibna nebiga markii la aasay kadib ayaa waxay tidhi, iyadoo murugaysan oo aaskiisii laga soo dareeray rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, ayaa waxay ku tidhi Anas ibnu Malik radia Allahu canh: "Sidee baad rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam jidhkiisii aada ciidda u hoos mariseen?" Markaasuu Anas uu lahaa: "Sidaas ayuuna faray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam." Wayna murugootay, sida uu qof kastaba ama gabadh kastoo aabaheedu dhintaaba ay u murugooto ayay u murugootay, laakiin way samirtay oo iimaankeedii ayaa xakameeyey oo istaajiyey, wayna ajar dalbatay, wayna ka samirtay masiibada soo gaadhay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaana ehelkii uu ka baxay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam oo Faatima ay ka mid tahay. Faatima radia Allahu canha markuu aabaheed uu geeriyooday kadib waxay u tagtay iyaduna khaliifkii muslimiinta loo doortay ee Abubakar radia Allahu canhu, waxayna ka dalabtay dhaxalkii aabaheed, yacni waxyaalihii uu nebigu ka tegay ee ay dhaxal, maadaama ay keligeed ahayd, yani ciddii ubadkii uu ka tegay rasuulku sala Allahu alayh wasalam, dhaxalkiiba dalbatay. Laakiin Abubakar radia Allahu canh wuxuu u sheegay xadiis uu ka maqlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay hantida nebiyada lama dhaxlo, hantida nebiga lama dhaxlayo. Subxaana Allah, arrintaas ayuu u sheegay. Kadibna oo ay tahay xoolaha wuxuu ka dhintay nebigu sala Allahu alay slam haba yaraatee inay yihiin sadaqo oo dadka baahan la siinayo, aanay dhexalgelin ayuu u sheegay. Faatima way ka tagtay iyadoo cadhaysan, wayna iskaga tagtay. Laakiin muddo kadib ayay ku qanacday in xoolaha nebiga sala Allahu alay wasalam uu ka geeriyoodaa in ay tahay sadaqo oo dadka baahan ee fuqarada iyo masaakiinta loo qaybinayo. Arrintaas ku saabsiisan dhaxalka Faatima radia Allahu canha dad baa ka dhex faa'iidaystay, waa la buunbuuniyey oo xadka ayaa la dhaafiyey oo dee yani guluwi badan baa lagu sameeyey, subxaana Allah, ilaa heer ay gaadhsiiyeen inay Faatima ay u geeriyootay cadhadii ay u qabtay khaliifkii muslimiinta Abubakar ahaa. Subxaana Allah, waxaan suurtagal ahayn wey.
Saxaabada in laga dhigo inay yihiin dad col ah oo soo cadhoonaya oo adduunye isku haysta, subxaana Allah. Laakiin maadaama ay dad badan jiraan oo ku talax tegay oo buunbuuniyey arrinta tan ayaa gaadhsiiyey heerkan. Sababtuna waxa weeye jacaylka xaddhaafka ah, yacni waxyaalahan la dhahay extremist, yacni xaddhaaf, xadgudub ku sameeyey ku ahlulbeytka ku xadgudba, subxaana Allah. Waxay leeyihiin Faatima xaq bay u lahayd in ay qaadato dhaxalkii aabaheed, laakiin arrintaasi wax suurtogeliya may ahayn, sababtoo xadiidka rasuulka ayaa caddaa oo ahaa inaan dhaxalkiis inaan cidina qaadan, cidina dhaxlayn, wuxuu ka dhintay nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu yahay sadaqo. Faatimana way ku qanacday, waana raallina way ku ahayd. Laakiin xitaa haddii aynu nidhaahno muslimiin ahaan, ka muslimiin ahaan haddii la idhaahdo dhaxalka Faatime aabaheed hala siiyo, gaalada iyo cadowga muslimiinta ayay waxay u horseedaysaa in ay dhahaan nebiga Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam hantidoon ayuu ahaa, oo xoolahan dagaaladii uu geli jiro oo dhan iyo waxaan oo dhan xoole ayuu ka raadinayay, oo wuxuu doonayay inuu carruurtiisa iyo ubadkiisa uu xoolo uga tago, subxaan Allah. Laakiin siirada rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, maadaama uu Ilaahay u ilaalinayo siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii rasuulkaba, waxa uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay in xoolihiisu aanay yihiin, inaanay ahayn sadaqo, inay yihiin sadaqo oo aanay ahayn wax la dhaxlayo. Saxaabaduna way dhaqan geliyeen wixii rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wax dhib ahina kalamaysan kulmin Faatima, manaysan cadhoonin sida ay nimankaasi sheeganayaan, buunbuuninaya ee xadka dhaafinaya. Muddo yar kadib markaa geeridii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay Faatima xanuunsatay, waana sidii nebigu ugu bushaareeyey sala Allahu alayhi wasalam, waa uu lahaa qofka igu soo horraacaya ehelkayga ayaa tahay, yacni ruuxa ugu soo hordhimanaya ehelkayga ayaad adigu ka mid tahay. Nebigaaba sii sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Iyaduna waatii ku faraxday oo ku dhool cadaysay, ku qosashay. Sababtuna waxay ahayd maadaama ruuxa muuminka mar walba uu raadacaynayo, uu raadinayo inuu janno galo oo uu ka raysto kadeedka iyo dhibta adduunyada, haddii lagu dhaho maantaad dhimanaysaa laakiin waad gelaysaa jannada, waa iska yeelayaa, subxaana Allah. Qofka mu'minka mar walba wuxuu jecel yahay aakhiro. 6 bilood kadib, gebigeedaba 6 bilood kadib geeridii nebiga sala Allahu alay wasalam ayay Faatima xanuunsatay, waxayna dareentay inay soo dhowaatay ajasheedii oo ay xilligii ay ka tegaysay iyaduna adduunyada ay gaadhay. Kadibna Ababakar ayaa loo sheegay, khaliifkii muslimiinta ayaa loo sheegay inay Faatima ay xanuunsanayso radia Allahu canha. Khaliifkii muslimiinta Abubakar wuxuu doonay inuu soo booqdo Faatima, laakiin markii uu soo galay gurigii ayuu la kulmay Imaamu Cali ibn Abi Taalib. Calina wuxuu u tegay Faatima oo wuxuu ku yidhi khaliifkii muslimiinta ayaa kula kulmay. Faatima waxay ku tidhi markaa Cali, adigu u ogolow ina soo galo. Subxaan Allah. Imaamu Dahabi oo qoray kitaabkan Siyar Aclaami Nubala wuxuu leeyahay, subxaan Allah, Ilahay raalliha ka ahaado, Faatima waxay dabaqaysay buu leeyahay Imaamu Dahabi in ay shareecada, yacni sida xuquuqda ay labada qof ee muslimiinta ahi ay isku leeyihiin, labada qof ee isqabe muslimiinta ah xuquuqda isku leeyihiin waxaa ka mid ah inay gabadhu ka dhigaysato, ay amarka ka qaadato. Amarku hadduu daaco yahay, yacni wax fiican hadduu qofku ninku ku farayo, inay ka qaadato maxay? Ninkeeda inay ka qaadato, subxaan Allah. Marka iyadoo dabaqaysa ayaa waxay ku soo celisay ogolaanshihii Cali ayay ku soo celisay oo tidhi adigu u ogolo. Calina waa u ogolaaday, waana soo galay Abubakar radia Allahu canhu. Wuxuuna dhahay Abubakar, Ilaah baan ku dhaartee, kamaan imanin buu leeyahay guriga iyo hantida iyo ehelka iyo xigtadaba inaan raalli geliyo Ilaahay, rasuulkiisa iyo ahlulbeytka mooyaane. Yani waxa i keenay meeshaba waxa weeye inaan Ilaahayna raalli geliyo iyo rasuulkiisa iyo ahlulbeytkiisa inaan raalli geliyo ayaa i keenay. Kadibna wuu raalli geliyey Faatima, raallina way ku noqdeen, saasaanay ku dhammaatay. Waxay nimankaasi sheeganayaan, nimanka shiicada isku sheegaya ama leh ku xadgudbaya le jacayl xaddhaafa banu qabnaa ahlulbeytka, subxaan Allah. Faatima radi Allahu canhu xanuunkii waa kusii siyaaday, waa sii kordhay, laakiin intii uu xanuunsanaysay markiiba waxay ka warwartay janaasadeeda marka la qaadayo. Subxaan Allah, bal u fiirsada meesha ka fekeraysa Faatima radi Allahu canha marka janaasadeeda la qaadayo.
In naxashka lagu qaadayo in ay jidhkeeda ka muuqato. Waayo waktigii hore marka la qaado dumarka muslimiinta ah, marka naxashka la saaro, naxashku mu lahayn dusha sare kamuusan dadnayn. Marka rag iyo dumarka isku midun baa lagu qaadi jiray. Marka waxay kasii werwarsanayd oo kasii walbahaarsanayd haddii lagu qaado naxashkaas in jidhkeeda ay qayb muuqato ama ay u sawirmo, arrintaasay ka werwarsanayd. Kadibna waxay u cabatay Asmaa bintu Camiis, saxaabiyadaas radia Allahu canha ayay u cabatay. Iyaduna waxay u tilmaamtay, waxay ku tidhi markii aan saxaabadii muslimiintu markay usoo hijroodeen dhulka Xabashida ayaa ay aragtay Asmaa bintu Camiis, waxay aragtay Xabashidu inay naxashka ay u samayn jireen dabaq yaroo sare oo daboolan oo ruuxa dumarka ah marka janaasadeeda la qaadayo aan la arkaynin. Marka arrintiiba u sheegtay Faatimana, way ku faraxday markay aragtay. Waxay tihi naxashkii oo kale aan ku sameynaya, waana loo simay, wayna ku faraxday Faatima radia Allahu canha. Markaasay iyaduna Asmaana u samaysay naxashkii radia Allahu canhuma. Kadibna Faatima intay qubaysatay oo qubays qaadatay oo ay dhar cusub gashatay ayay jiibsatay furaashkii geerida. Subxaan Allah, meeshii ay naftu kaga baxaysay lagu oofsanay. Dabadeedna waxay tidhi halkanaa lagu oofsanaya, waa halkaas baana naftii kaga baxday oo waa lagu oofsaday radia Allahu canha wa ardaa. Waxaa kaloo la dhahaa riwaayad kale ay sheegaysaa in markii ay geeriyootay Faatima radia Allahu canha in aanay u baahnayn in la dhaqo maadaama ay hore usoo qubaysatay. Sidoo kale waxaa laleeyahay may waa la dhaqay jidhkeedii, may waa la dhaqay oo waxaa dhaqay saygeedii Caliy ibn Abi Taalib iyo Asmaa bintu Camiis ayaa ka qayb galay dadkii dhaqaayay radia Allahu canhu. Waana la aasay goor habeen ah. Subxaan Allah, u fiirsada dumarka muslimiinta ah xishoodka ku jira ayay kamid. Xilli habeen ah ayaa la aasay radia Allahu canha wa ardaaha. Waxaana lagu aasay xabaalaha Baqiica ee magaalada Madiina, halkaas baanay ku aasantahay radia Allahu canha wa ardaaha. Waxaan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala iminkana fadligii ay lahayd Faatima radia Allahu canha. Fadligeeda waxaaba sharaf ugu filan iyo karaamo in ay tahay gabadhii uu dhalay Sayid bni Aadam Muxamed rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, hooyadeedna ay tahay Khadiija bintu Khuwaylid oo ah iyaduna mid ka mid ah dumarka dhammayska tiran ka midka ah weliba sayidaat nisaa ilcaalamiin, dumarka ugu khayrka badan caalamiinta. Waxaa qabay geesigii muslimiinta, aqoonyahankii iyo caalimkii weynaa, batalkii, khaliifkii afraad ee muslimiinta ee ka mid ahaa dadkii jannada loogu bashaariyay, Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Sidoo kale waxay hooyo u tahay iyaduna labada dhalinyaro ee madaxda u ah dhalinyarada jannada, Xasan iyo Xusein. Waxyaalaha haddaan kasoo qaadano fadligii iyo jacaylkii uu nebigu sala Allahu alayh wasalam u hayay gabadhiisa, gabadhii uu dhalay Faatima radia Allahu canha, waxa uu leeyahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam: Faatima waxa weeye waa madaxda haweenka jannada marka laga yimaado Maryama binti Cimraan. Dhammaan dumarka kale o dhan waxay u tahay madax. Rasuulku waxaa kale uu yidhi sala Allahu alayh wasalam: Faatima waxa weeye qiطca minii, yani waa gobol aniga iga mid ah, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Sidoo kale wuxuu yihi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, Faatima iyo Caliba wuxuu ku yidhi: anigu waan la dagaalamayaa cidaad la dagaalantaan, waana nabadgelinayaa cidaad nabadgelisaan. Allah, Allah, Allah! Makaanada iyo booska ay nebiga Ilaahi sala Allahu alay wasalam ay ka taagnaayeen ayay ina tusinaysa. Sidoo kale rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: haweenka ugu fadliga badan jannada waxa weeye Khadiija bintu Khuwaylid, waa marwadii nebiga sala Allahu alayhi wasalam, iyo Faatima bintu Muxamed iyo Asmaa bintu Musaaxim iyo Maryama bintu Cimraan ayaa ah dumarka ugu khayrka badan jannada. Sidoo kale xadiid macnihiisu uu ahaa sidan ayaa rasuulka ka sugnaaday sala Allahu alayh wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay: malag ayaa maanta ii yimi, ama aan la kulmay malag, malagaasoo aan weligii hore usoo degin. Subxaana Allah! Wuxuuna u yimi inuu isoo booqto oo uu igu bushaareeyo in ay Faatima Ay tahay madaxda haweenka jannada. Allah, iyo in Xasan iyo Xusein waa labadii wiil ee ay dhashay inay iyaguna yihiin madaxda dhalinyarada jannada. Allahu akbar. Faatima radia Allahu canha waxay ahayd mid aada u shabahda xagga hadalka iyo sheekadaba rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam. Nebiguna markuu u soo galo oo uu arko Faatima waa soo dhoweyn jiray, waana dhunkan jiray, ayaduna sidoo kale ayay samayn jirtay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam mid aada u daryeela ayuu ahaayo. Xilliga salaada subax, salaat alfajriga intaan la gaadhin, ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam guriga ku garaaci jiray albaabka, maadaama isu dhodhowaayeen guri xaasaskii uu nebigu qabay oo dhan iyo guriga Faatimiya Cali ay aada u dhawaayeen, masaajidka ugu dhawaayeen. Nebigu intuu u tago oo albaabka ku garaaco ayuu odhan jiray: "Yaa ahla albeyt, salaada, salaada, salaada u kaca ahlulbeytkow." Nebiguna wuu daryeeli jiray sala Allahu alayhi wasalam. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa iminka insha Allahu tacaala ubadkii ay dhashay Faatima radia Allahu canha. Waxaa ka mid ahaa ubadkii ay dhashay, sidaan hore usoo sheegnay, Cali ay u dhashay shan caruur ayay u dhashay, oo ugu horreeyay Xasan ibnu Caliy, waxaa ku xigay Xusein ibnu Caliy, waxaa ku xigay Muxsin ibnu Caliy, Zaynab iyo Umu Kalthum, iyo labadaa gabdhood Zaynab iyo Umu Kalthum ridwan ullahi calayhim. Xasan ibnu Caliy radia Allahu canhu wuxuu ahaa wiilkii curad, saan soo sheegnay, wuxuuna noqday khaliifka muslimiinta markii la dilay isaga aabihii Cali ibn Abi Talib radia Allahu canhu ayaa khilaafadii iyo xilkii kusoo wareegtay isaga. Kadibna muddo 6 bilood lagu qiyaaso ayuu ahaa Khaliif. Kadibna kooxdii kale muslimiinta ee Mucaawiya bn Abi Sufyaan uu hogaaminayay ayaa heshiis baa dhex maray. Waa inaga kasoo sheekeynay markaa in heshiiskaasi markii uu dhex maray labada kooxood ee muslimiinta lagu soo gebagabeeyey in Xasan ibnu Cali radia Allahu canhu uu talada uu ka tanaasulo khaliifnimada, shuruudana la kala dhigtay. Marka saasuu Xasan ibnu Caliy uga tanaasulay khaliifnimadii iyo xilkii muslimiinta, waxaana la wareegay Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo isagu noqday maxay khaliifkii ugu horreeyey ee dowladdii Umawiyiinta. Xusein ibnu Caliy radia Allahu canhu waa wiilkii labaad ee ay Faatima u dhashay Caliy ibn Abi Talib. Isaguna waa wiil kale oo mid kale oo ka mid ah dhalinyarada ama madaxda dhalinyarada ee jannada, siduu nebigu ugu bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalam. Xusein radia Allahu canhu isagu markii Mucaawiya radia Allahu canhu uu geeriyooday ayaa wuxuu u dardaarmay khaliifnimadii muslimiinta wiil uu dhalay oo Zayd ibnu Mucaawiya la odhan jiray. Markaasuu Xusein wuu ku kacay, dadkii thawraadka sameeyey buu ka mid aha, yani ku kacay dowladdii Zayd, isagoo aan u arkayay markaa jagada uu ninkaasi booska uu qabtay in loo soo celiyo dadka muslimiinta ah amarka oo ay doortaan iyagu ciday doonaan, oo aanay isu bedelin khaliifnimada iyo madaxnimada muslimiinta inaanay noqonin mid dhexaltooye ah ama mamlaka boqortooye inaanay noqonin, ee muslimiintu ay xaq u leeyihiin inay cidda doonaan ay doortaan. Arrintaas ayuu ka biyo diiday. Kadibna wuxuu u kicitimay magaalada Kuufa ee dhulka Ciraaq. Halkaas intaanu gaadhinba dagaal ayaa dhex maray, waana lagu dilay halkaa isaga iyo dad badan oo dhowr iyo dhowr dad aad u fara badan oo ahlilbeytka ka mid yihiin, oo Cali iyo carruur badan oo dhalay, Xasan uu carruur u dhalay, Xusein carruurtii uu dhalay qaar badan oo ka mid ah, carruur badan oo ahlulbeytka ka mid ah ayaa halkaa lagu gumaaday maalintaas. Subxaana Allah. Marka dilkii Xusein radia Allahu canhu wuxuu ka mid yahay dhaawac aada u weyn oo soo gaadhay dhammaan muslimiinta, oo ilaa iyo al aanada dilkiisii dhaawacii muslimiinta uu soo gaadhsiiyey ilaa iyo hadda uu dhaawaci weli ku yaallo, oo uu aad moodid in weli dhiiggii weli uu dareerayo sidii loo galay wiilkii uu dhalay Cali ibn Abi Talib iyo Fatima bintu Moxamed rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Halkaasaanu isaguna ku shahaado qaatay radia Allahu canhu. Carruurtii kale ee u dhashay waxaa ka mid ahaa Muxsin ibnu Cali, laakiin Muxsin wiil yar buu ahaa isaguna, markiiba isaguna waa saqiiro, waa geeriyooday isagu. Carruurtii kale ay u dhashay Faatima Caliy waxaa ka mid ahaa Zaynab bintu Caliy. Zaynab waxaa guursaday Cabdillaahi ibnu Jacfar radia Allahu canh. Cabdillaahi ibnu Jacfar ayaa guursaday.
Iyaduna waxay dhashay oo u dhashay Cabdillahi ibnu Jacfar oo ay ilmaadeen ahaayeen. Cabdillahi ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib, Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cali ibn Abi Taalib, labadaas saxaabi iyaguna waa walaalo. Marka waxay guursatay in adeerkeed, oo maadaama iyadu ay tahay Zaynab bintu Cali ibn Abi Taalib, Cabdillahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib ayaa guursaday in adeerkeeda. Waxayna u dhashay Cali ibn Cabdillahi ibnu Jacfar iyo Cawn ibn Cabdillahi ibnu Jacfar. Umu Kalthum ibn bintu Caliy radia Allahu canhu, iyaduna waxa weeye waxaa dhashay Faatima, oo waxay u dhashay Cali ibn Abi Taalib Umu Kalthum. Laakiin miyaa guursaday Umu Kalthum? Allah, Allah, Allah! Umu Kalthum waxaa guursaday Cumar Alfaaruuq. Allahu akbar! Cumar baa guursaday, Cumar ibn Khataab ayaa guursaday Umu Kalthum. Wiilna waa u dhashay Cumar, wiil bay u dhashay la odhan jiray Sayid ibnu Cumar. Markii uu markaa Cumar isna u geeriyooday, waxaa ka dambeeyey oo guursaday Cawn ibnu Jacfar, isagana wax ubada umay dhalin. Haddana waxaa guursaday Moxamed ibnu Jacfar, waxayna u dhashay gabadh la odhan jiray Nabta bintu Moxamed. Kadib isna waa ka geeriyooday, isna waxaa uga dambeeyey Cabdillahi ibnu Jacfar, wax ubadana may dhalin. Subxaan Allah. Marka ubadkii ay ka tagtay Fatima intaasaynu kusoo koobi doonaa: Xasan iyo Xusein, Zaynab iyo Umu Kalthum iyo Muxsin oo isagu saqiiray. Marka dhammaan, laakiin Xasan iyo Xusein ubadkoodii iyo carruurtii ay Faatima dhashay waxa weeye carruurta keliya ee ka farcantay, ee kasoo tarantay Nebigi Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan intaa kusoo gebagabayno, insha Allahu tacaala, waxooga baraarujin ah ayaanu sameynayna iminka oo insha Allahu tacaala oo ku saabsiisan siiradii barakaysneed adaahirka ahayd ee Faatima bintu Muxamed radia Allahu canha, oo sharaf iyo karaamo ay u tahay in ay ka mid inay tahay gabadhii uu dhalay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kalena ahlulbeytka ka mid ah aynu maalin kasta salaada ku salino, Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi. Aalihiidaasay ka mid yihiin, yacni ahlulbeytka waa Faatima iyo carruurtii ay dhashay iyo xaasaskii Nebiga iyo marwooyinkiisa. Laakiin Faatima waxay ka mid tahay radia Allahu canha dadka lagu xadgudbay, sida Nebi Ciise calayhi salaam lagu xadgudbay oo kale, oo qofka jacayl aada u fara badan ninta ay nimankii Nasaareed u qaadeen Nebi Ciise calayhi salaam ayay waxay gaadhsiiyeen heer ah inuu ilaah yahay ama wiil uu Ilaahay dhalay. Halkan Faatima lama gaadhsiinin ilaah, laakiin iyo wiil iyo gabadh uu Ilaahay dhalay, subxaan Allah, lamay gaadhsiinin heerkaa, may gaadhsiin, laakiin waxay dhaafiyeen booskeedii ba la dhaafiyey oo ay heer gaadhsiiyeen in ay qaab mucjizo ah ku dhalatay, oo ayna leeyihiin waxay dhalatay, nimanka Shiicada waxay leeyihiin iyagu waxay dhalatay markii Nebigu sala Allahu alayh wasalam Israa walmacraaj ayay dhalatay, xaaladaasay dhalato, qaab mucjizo ah ayay ku dhalatay, oo qolyaha qaar ay gaadhsiiyaan inay ahayd iyaduna macsuum. Macsuum waa maxay? Yani ruuxaan dambaabinba, laa ilaha ila Allah. Macsuum waxa ah nebiga oo keliya iyo nebiyadii unbaa ah macsuum, laakiin in dadka kale oo dhan waa mudnibiin, way wada dambaabaan, laa ilaha ila Allah. Marka ruuxaan gafinba heerka in la gaadhsiiyo waxa weeye arrin aada oo guluwi loogu sameeyey iyo xadgudub loogu sameeyey. Marka Faatima waxa ugu sharaf iyo karaamo ugu filan inay tahay gabadhii uu nebigu dhalay sala Allahu alayh wasalam. Booskeeda ha ka qaadina, halkaasay taagantahay booskeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ay ku leedahay, laakiin yaan sare looga qaadin insha Allahu tacala. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.